Sheegi weydiisay walaale rabshada iyo dadka dhibaatooyinka dhacday. Haa, rabshada way ka dhacday. Qolo dhalinyaro ah baa maxaa ku dhahdaayey, waxay sameeyeen inay calanka maakhristeedii wax noocaas ah ay xaafadaha qaar la yimaadaan. Dhalinyarta waa la qabtay, waa la xidhay. Maxaa ku dhahdaa, xataa Cerigaabo laguma xidhin, waa la wareejiyey oo Garadag baa loo wareejiyey. Ma fahmaysaa? Odayaashii dhalinyartaas dhalay ee waalidiintooda ahaana, maxaa ku dhahdaayey, iyadoo amniga iyo nabadgelyada magaalada laga fikirayo, dhalinyartoodii khaladkay sameeyeen raaligelin buuxda bay ka bixiyeen. Ma fahmaysaa?
Waa garta. Dadka la xidhay waa dad intee leega? Waa mise qof baa la xidhay?
Adigu qiyaas ahaan ilaa 40 way gaadhayaan, ilaa dhowr iyo 40 way gaadhayaan, ma garatay?
Waayo, dadka la dhibaateeyey dhaawaca xabadaha la dhacay waa mise?
Dadka la ahaa walaal, dadka qaar baa ku dhaawacmay markii askartu, maxaa ku dhahday, dadka qabanaysay. Dadkiina, maxaa ku dhahday, wixii dhaawac iska dhaawac fudud bay ahaayeen. De wixii dhakhtar la geyn karayna waa la geeyey, wixii kalena dee dhaawac yar oo iska fudud buu ahaa. Marka niyow taasina saasay ahayd. Dadkaana waa la qabtay wixii markaa dhalinyartii hawshaa waday. Maba dhex joogaan xitaa Cergaabo laguma dhex xirin, Garadag baa loo soo bay imika joogaan oo ku xidhan yihiin,
Waayo waxaan ku weydiinayaa Suldaan, arrintaa la sameeyey adigu saad u aragtaa? Ma arrintaas ma arrin saxa oo wanaagsan ba mise waa arrin qalada in dadkaas saa lagu sameeyo? Adigu arrintaas
Mawlidow, horta nin mid baan kuu sheegayaa. Magaalada Cergaabo dadka degan ee ku dhex nool waa dad Somaliland darisa, ma fahmaysaa?
Dhammaantood waa Somaliland daris.
Dhammaantood waa dad Somaliland darisa, Mawlidow.
Waa garta.
Waa dad, maxaa ku dhahday, calanka Somaliland ku hoos nool. Somaliland baa gacanta ku haysa, maamushkeedu ka taliyaa, maxaa ku dhahday, sistemkeedu ka shaqeeyaa. Dadka deegaanka ku nool waa dad reer Somaliland. Dadka deegaanka ku nool, maxaan ku dhahday, oday iyo islaamba waxa ay ka midaysan yihiin inaan nabadgelyada magaalada cidna waxba yaraatee wax dhibaato aanay u geysan.
Maxay calan kale ula soo baxayaan hadday Somaliland yihiin? Bal su-aashaan weydii.
Ninka horta hadalka warbixinta noo dhab.
Wallaahi wanu dadkii intaa wada gaaray. Mawlidow, inaan dadka magaalada iyo amnigeeda aan haba yaraatee wax dhibaato ay ka dhicin oo amnigu aanu faraa ka bixinin ba markasta raalli lagu wada yahay oo lagu wada degan yahay, lagu horena loogu wada jooga, haddana lagu sii wada joogaya. Ma fahmaysaa?
Waa garta.
Dhalinyartaasi, maxaa ku dhahayay, adigu dhalinyar iska caadi fadhiisan bay ahaayeen. Calan iyo waxbay lasoo yara baxbaxeen. Kadibna ciidamadii Somaliland way qabteen xoogaa, maxaan ku dhahday, xabadaha meesha ka dhacay. Adigu wixii dhibaato ku gaadhay Ilaahay hawbooga dhayaanu leenahay. Wixii kalena waa la qaqabtay. Waalidiintoodiina iyaguba laftirkoogu, maxaa ku dhahayay, dee amniga maadaama ay qeyb ka yihiin arrintaa fidmada dhalinyarada samaysay, iyaga laftirkoodu raaligelin bay ka bixiyeen, ma garat?
Marka waxaad leedahay dadka dowladooda.
Marka waxaad igu weydiisay arrintaasi ma mid saxaad u aragtaa mise mid khalad u aragtaa? Anigu arrintaa mid saxaan u arkaa, waayo meeshan dowlad baa ka shaqeysa, system baa ka shaqeeya, nidaam baa ka shaqeeya. Systemka iyo nidaamka dowladda ka jirta meeshaas ciddii ka hor timaadana, Mawlidow, dee jeelasha iyo waxa loo sameeyey iyo sharciga wax loo sameeyey inaad dadka bulshada ciddii dhibaataynaysa lagaga qabto. Ma fahmaysaa?
Waay, markaa dowladdoodii waxay dhad leedahay nimankaas.
Dee dadkaasi waa dad dowladooda xidhay, ee bulshadii intii kale ay dhibaateynayeenna walaal dee laga qabanayo ilaa ummadda laga qabanayo ilaa ummadda lama rabo in la dhibaateeyo, moogta.
Waay, waa mahadsantahay. Si wanaag qoro warbixin wanaagsan baad na siisay oo ku mahad celinaynaa. Waay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kunciilo adaan ku siinaya. Kunciilow, horta ninkaa Daable wax badan buu ka hadlay. Waa sheegay in dadku isdhex degan yihiin. Wuxuu sheegay meesha maamulku inuu Somaliland yahay. Waxa dee isaga waxaa laga yaabaa arrintan horta uu sheegayo, anigu waxaan u arkaa xaqiiq inuu xaqiiqda u dhow yahay 90%. Waayo wuxuu leeyahay maamulka meesha ka jira ee awoodda leh ee meesha joogaa ee meesha ka arriminaya waa Somaliland. Dadkan la xidhayna anigu inkastoo qalad tahay in dad inta xabad lala dhaco iyo in la xidho, dee waa arrintaas waad iska garan kartaa inaanay dee sharciyan ahayn. Laakiin dadka deegaankaa degani xukuumadda Somaliland ma u yihiin accountable? Ma yihiin qaar dad ku hoos nool calankoodii ma la odhan karaa? Ma yihiin dadkaasi? Haddaanay hayn maxaad ku caddaynaysaa inaan ahayn? Sida Kunciil baan weydiiyey su-aashaas.
Niyo horta waa mahadsan tahay. Walaalkay dee waxna run buu ka sheegay, waxna been buu ka sheegay.
Waay, maxaad ku waafaqsanay? Muxuu been ka sheegay marka?
Wuxuu been ka sheegay dadka meesha jooga inay Somaliland ku abtirsanaa wada yihiin de.
Mee dadka eeg, ama dadka qasab ha lagu haysto ama magaranaysa ogolaansho ha ku joogaan.
Horta niyo horta aan hadalka dhammaysto, isaga kama dhex galayne. Markuu dhammaysta su-aasha weydiinaysay, markaa dhammaysta su-aasha ay weydii.
Dhammaynkaa dhex geli maayo. Inaad horta dhegeyso. War horta nimankiina Dhulbaanta maxaa hiidkeeda gaarsiinayo? Qalbadaba caadi idin jaban.
War laa ilaaha illaa argarxajisa
War waxaan ku weydiinayaa meesha maamulka ka jira iya waayo.
Inaad horta maxaa
Argaxas baa tahayo qalbadaa ku jabane in yar muudhigii gal.
sii Sida iska kii celi waa loo baahan yahay, sida qalbada ay jabaan.
Kula tartamayaa kaftankaas inoo furan yahay.
Kaftanka waa loo baahan yahay, sida.
Okay, marka intaa kasoo wadeego walaalkay, horta ma inaan magaalada nabad lagu wada joogay oo nabadda lagu aseexo, nabad ay golona saddexaad noo inoo wada ahayd, isna u ahayd, annay ahayd de.
Mise
Mise in aanu maamulka ku qanacsannahay?
Inay golo idin wada ahayd oo meesha ku wada noolaydeenoo dee.
Inaad taa runtu ka sheegayo, golona saddexaad bay noo ahayd labadeedaba.
Waa gartay.
Labadeeduba golona saddexaad bay noo ahaydoo isna dan baa igu jirtay, anna dan baa igu jirtay.
Waa gartay, nabad sax, nabadda.
Magaalada Ceerigaabana waanu ku wada deganin. Horta ninoo degmooyinkana been lagama sheegay ee Ceerigaabo oo shan degmo, oo shanta degmo saddex baa harta degmana wada lawada, degmana Isaaq baa wadaleba.
Waa gartay, sax.
Waxaadan carabka ugu soo celin Dhulbahante degme kuma le miyaa? Muuse Ismaaciilka maanta magaalada ka taliyaaba ee aad hadda ku raxraaxaysanaysid, ee hadda ila meega ila qaadanayay, ee hadda ka sheekanaya magaalada, wan degme kuma leh.
Waa gartay.
Eeg, waxaa jirta deegaan wax la yidhaaho deegaan. Deegaanku uma baahnaa degmo.
Waa gartay.
Walaalkayo Muuse Ismaaciil baa degme kuma leh magaalada. Labadeeduba waxaanu ka soo gallaa magaalada Ceerigaabo, annagu aanu iska leenahay, labadeeda keliya leenahay.
Waa gartay.
Inta kaleba marti noogu yihiin.
Way halkaa hal su-aalaan kaa weydiiyo, waad doodaada waad wadanaysaa, ma garatay? Su-aal baan halkaa kaa weydiinaya. Kunciilow, ilan Soomaali bay nahay niyo, waxa weeye wixii dee caqligu diidayo in lagu sheekeeyo maaha. Iminka waxaad leedahay anigu barnaamijka horta dhexdhexaad baan ka ahay, labadiinna waan idin dhexeeya, Soomaalina wayna dhegeysanaysaa. Iminka waxaad tiri meesha martibaa leeyihi baad tiri iyo awood baan ku leeyahay. Haddaad awood ku leedahay, maxaa 40 qofna lagaaga xidhay? Dadkaagina dee waxaad moodaa meesha xukuumad Somaliland baa meesha aniga saan ii muuqata awood ku leh oo dadka xirxiraysa, dadkii magarasa wixii qabsada kala saaraysa, ruleska regulationska cid baa maa gacanta ku haysa. Meeshana waxaad leedahay marti baa leeyihi. Bal arrintaasu say isu qabanaysaa marka? Haddaad meesha awood ku leedahay, maxay awooddooda u muuqan weyday? Maxaa adiga aad wuxuu xidhxidhi weyday? Maxaa adigu magaraysa lagaaga soo caban waayey? Mar walba qofka cabanaya ee victimkii waa adige. What's wrong? Maxaa qaldan? Ruleska iyo regulationska yaa meesha gacanta ku haya? Cidda gacanta ku haysa waayo? Who's ruling? Who's ruling? Yaa xukunka haya?
Warniyo horta war horta ma war 25-kii August ka hor Laascaanood gacanta yaa ku hayay?
Waxaa ku hayay Somaliland.
Okay, muhiimaddu dee waa sida saxdaa, soo maaha?
Ha, sax.
Laascaanood maxabad bay ku tagtay meesheer meesha la yaalla Laascaanood, mise nabad bay ku tagtaa?
Maya, xoog bay ku tagtay. Macnaha in Laascaanood la qabsada, xoog baa lagu qabsaday, by force baa lagu qabsaday.
Oo dagaalkee ka dhacay walaa lagu qabsada?
Ma markii waxaad sheegaysaa markii hore Somaliland, soo ma?
Ay gashay.
Dee dagaal baa lagu qabsado, Riyaalaa qabsaday, xoog buu ku qabsaday, ha.
Dagaalkee buu ahaa walaal? Dagaalkee buu ahaa? Macnihi yaa ku dhintay?
Labadii kun iyo
Maalinta Laascaanood anigu waan dhex taagnaa, haddeerna waan kula hadlayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan qof 20 qof ku dhimana may maqli.
Wararka su'aal baad weydiisay, su'aal baad weydiisay. Su-aasha waxa weeye, Laascaanood markii hore Somaliland say ku tagtay, soo ma? Dee Laascaanood Somaliland xoog bay ku qabsatay, soo mad garan? Daahir Yaalaana qabtay, ama dadka deegaanku qayb ka mid ah ha soo hogaamiyaan, ama idinku iskala qaadqaada, ama magaraysa horgalle ha joogaan. Somaliland meeshaas khiyaamo iyo xoog wada socdo ku qabsatay.
Muhiimadda waad la garanay, soo maaha? Un qofkaas
Xoog baana lagaga soo saaray, ha, xoog baana lagaga soo saaray markii dambe, ma faham?
Okay.
Intaas.
Waad mahadsan tahay, dhegeyso. Inaan macnihi xaqiiqiyan ka hadlayn baad macnihi ku
Aniga ma dee su-aashaadi weydiisay saasaan kaga jawaabay.
Su-aashaan ku weydiiyey, Laascaanood xabad laguma qabsanin, inaad ma maqli? Magaalada xabad lagu qabsanayna ma jirte.
Maya, xoog waxaan kugu idhi xoog iyo siyaasad wada socda.
Maya, siyaasad bay ahaydoo niman baa qabsaday. Dhegeyso, Dhulbahantahay aan ka soo
Fiican buu Mawlid kugu jawaabay, ka soco.
Way maya, anigu waan ka jawaabay su-aashaasay sii daa. Haddaanad ku qancin dee dhibaato, su-aashayda haddaad doonto ha ku qancin, dhibaato ma laha, ma garata?
Kunciilo, ka soco, ka soco.
Waa muhiimadan uga socdaa waxa weeyaan Ceerigaabona inaad
Saki waan ku
siyaasad bay ku nooshahay maanta oo ay dad ku haystaa.
Maadaama maamulka ugu xooga badan haddeer gobolada waqooyi uu yahay maamulkii SNM, wixii kasoo farcamay, ma garanaysaa, ama Somalilandba dee aan kuba idhaaxbe. Dee in aryadaas meeshii maadaama ila degan yihiin meeshii, maadaama aanan inta badan aanan anigu maamul lahayn oo dadka gobolkaa deganu uusan maamul uu hore ugu dhawaaqaa jirin, maamulka uu soo horeeyey unbaa dee ay la farcameen.
Waa gartay doodii. Markaa Dahable kusoo noqo, waxaad ku diidan tahay iyo waxaad ku
Taasu eeg, taasu waa politicalka magaalada oo iyo seebaa dad lagaga xidhi karaa. Macnihi maamulkii bay haystaan oo maanta haddaan ku dhaha bara saabka waa adiga, taliyaha ciidanku waa adiga, oo 4.5 kugu siiyo oo qabiil kugu siiyo dee, oo aan ku dhaha taliyaha boolisku waa adiga, oo taliyaha baalkarku waa adiga, dee macnihii waa iska garanaysaa.
Way markaa awooddii bay haystaan soo maha? Macnaha si wanaagsan bay uga jawaab.
Laakiin magaalada deegaankeeda awooddu ma siiso qofka.
Sax.
Laakiin awooddii bay haystaan oo macnihii adeerkood baa dee xil ku hayo. Ka anigu markaan kasoo horjeesto midaan kasoo horjeesanayn bay haystaan dee.
Ha, macnaha awooddii ruling party, awooddii power by power bay meesha ku joogaan. Deegaanka iyagaa gacanta ku haya, sharcigii iyagaa gacanta ku haya, wixii oo dhan iyagaa haya. Sax, waad ka jawaabtay
Dee sababta aan taa ku leeyahay waxaa weeyaan.
Meel sax, aad iyo aad sax.
Sababtan taa ku leeyahay waxaa weeyaan, mar walba aniguna isaguna iminka ninka Garxajisa ila doodaya hal tuulo mooyaane hal degme kama dego.
Way degmada waa la weydiin doonaa, macnaha degmada way Ceer Gaabo.
Waa degmadee? Anaaba hadalka u furaye, isagoo mulkiisa isku jira ha soo baxo, degmada ha sheegto.
Waayo, bal sii daa Dahablow degmada. Horta degmada iyo horta labaa kala jira, degmo iyo district ba in la kala fahmo wanaagsan.
Maanta
Ceer Gaabo way sii daa.
War waaye Mawlidow, su-aashaasaan ka jawaabaya soo maaha?
Waa halkaas su-aal ka jawaaba, ha ka jawaaba, degmadee u degan yahay?
Okay, Mawlidow, horta niyow inta badan waxaa lagu soo celceliyaa gobolka Sanaag waxa weeyaan shan degmo, saddex Hartibaa dega, Ceerigaabo la wada dego iyo Ceelaf Weyn oo maxaa ku dhahdaayey de Isaaq dego. Markaan sida guud Isaaq u hadlaba, ma garanaysaa? Niyow Mawlidow, horta system baa jira. Dhulkan maxaa ku dhahdaayey iminka degmooyinka lagu sheegayo laleeyahay shan degmaanu, saddex degmaanu ka degnaa iyo wax noocaas laga sheekeynayo. Waxaa jira, Mawlidow, maanta magaalooyin ka dad badan, ka shacbi badan, ka ballaadhan, ma garanaysaa? Nidaamka degmooyinka lagu magacaabay hadda tusaale ahaan, maxaa ku dhahday, degmooyinkan nimankana sheegayaan waa nidaam systematically uu ku magacaabay ninkii Siyaad Barre la odhan jiray, hab qabiiliya, ma fahmaysaa? Dee aniga habka qabiiliga ee Siyaad Barre ku magacaabay, haddiibay maanta kuugu magacaaban tahay, anigu dee dowladda Siyaad Barre ima taliso. Waxaa aniga maxaa ku dhahdaayey maanta dee ii talisa oo calankeedu uu deegaanadeeda ka taagan yahay wax la yidhahdo Somaliland. Systemkii Siyaad Barre kuma shaqeyso, sharcigii Siyaad Barre kuma shaqeyso, ciidankii Siyaad Barre ma joogaan, dowladdii Siyaad Barrena meesha kama taliso. Waxaa ka talisa dowladda Somaliland la yidhaahdo nin Muuse Biixi Cabdillahi uu madaxweyne ka yahay.
Hal baan ku weydiinaya, lecture kuma weydiinaya, su-aasha ka jawaab.
Ahaa, markaa Anigu markaa deniyow haddii uu isagu degmooyin berigaa laga magacaabay hab qabiiliya lagu magacaabay
Degmada uu soo wadaa filaya.
Warniyow, bal hadal su-aasha ninka
uu xisaab ahaan isagu
Mayludow, nimankan isku celcelinaya naga daayo, noo dhiba dama garifoonka.
Dee haye, bal
Labadan nin horta doodooda ha kala
Khadku intaanu naga goyniyo.
Wixii
Warniyow, naga galaniyow wareega ila hadalo adigu, bal ma degmo sheego, degmo.
Way, horta inaad
Horta Mawlidow midaan ku sheegaya, Mawlidow.
Dahablow, su-aasha ugu jawaab kadib.
Inaan waan uga jawaabaya.
War inaadeer, muxuuba hadalka anaa watee, bal anaaba ku siiyey, aniga ha igu dul lectureyne. Ma ii sheeg degmo aad degan tahay, ma jirta dee.
Degmadaad ka sheekeynaysaa meesha Somaliland baa ka talisa ma dowladda Soomaaliya ka talisa? Degmooyinkaad ka sheekaysaa maxaa yeelay?
War Adigu degmadee degan tahay? Adigu qolomaa tahay? Adigu naabarenisaa tahay, qolo degmadee degan tahay?
Dee 100 meelood baan deganayay.
Dee 500 oo meelood markaa na degaya markaas inaan hadalka degmada magaceed
Degmooyinkanaad ku xisaabtamaysid maanta systemkoodii meesha kama shaqeeyo.
War nin Garxajsaa tahay, bal ninka la hadalo, degmadee degan tahay ku dhe, aniga af garamaya walanayaa.
Maya, horta
Degmadu waa xageede? Degmadu waa xageede? Maya, degmadu waa xageede? Maanaan fahmin, xagee laga hadlayaa?
Horta
Degmada uu dega ee gobolka Sanaag ka dego, nin Habari Horisa ama ila hadlaya Ee maanta ila gogoosanaya.
Dee waayo
Mawlidow, dee nimankana hadalka sugi maayaan, Mawlidow. Ee walaal Mawlidow, dhibaatay jirta, waxay hadalkii sugi maayaan.
Ismaaciil, adigu muudgal. Mee waxaa horta Dahable waxaa lagaa rabaa, waxaad tiri dowladdii Soomaaliya degmooyinkii ay magacowday.
Wato ninka su'aal baan siiyey, Mawlida, khaldamine, ha khaldamine, ninka hadal baan siiyey, bal degmo ii sheegaan ku idhi.
War waxaa kusoo su'aal maaha.
Degmo ii sheegaan ku idhi, degmada ha ii sheegto walaalkay.
Okay, waay wana suu jecel yahay, suu jecel yahay ee Mawlidow, suu jecel yahay baan uga jawaabayaa.
Wuu hadlayaa,
Anigu haddaad weydiinaysid, anigoo nin Garxaajisa oo Habaryonisoo Musmaacila, degmada baad leedahay. Anigu haddaan beenta iska dhowro dee oo aan runta iyo xaqiiqada ka hadlo, degmada ugu weyn baan leeyahay gobolka Sanaag, magaalo madaxdeeda Cergaa baan leeyahay.
Okay, yes, way.
Okay, eeg, sida aan hadalkan kaa doonaya kaas ahaa. Haddaba Dhulbahanta maantana Mawlida laba jeer hore gabadha ay kugu tirina kama dego gobolka habalkeerna, magaalada madaxda Ceerigaabana anaa leh. Taa horta qabsayadna. Markii hore gabadha waad ka diidanayd oo aad lahayd degmo male miyaa Dhulbahante. Eeg, saddex degmo niman Hartiya iskale, saddex degmo niman Hartiya iskale oo Warsangeliya oo laandheera ah oo halkaa degay oo sanka taagtay.
Maxay kala yihiin saddexa degmo? Sheeg iyo cidda kula degta.
Inaad saddex degmo one fucking gangi oo Harti la degaa ma jiro.
Marka waa Baran iyo maxay ahayd?
Waa anaaba kuu tirinaya, may maqli.
Way sheeg, way sheeg cidda kula degtana sheeg.
Inaad waa magaalada la yaho Baran.
Waa kow.
Dhahar.
Laba.
Iyo Laas Qoray.
Waa saddex, waa saddex degmo, sax.
Saddexdaa degmo halkaa niman baa iska dhigtay fangaagis oo annagu tuulooyin yar aan kasoo galla mooyaane aan fucking bini'aadana la degin karin.
Waay, saddexdaasaa degtaa, labada soo hadhay ayaa degay markaa. Isaaq baa degay.
Nina dee maanta u dhow ninkan hadlaya, hadalka soo gaarsiinaya.
Warniyow, hadalka halkaas ka ina mudh gala oon ku aamusnayne.
Waay,
dhaawacano.
Inaad
Adoo dambe beriba kula hadli maynayo saa dambebe iskaba hadal oo dhegeyso.
Dooda meel kale ha geyni horta, wax kale ha ka hadlin, ma garata.
Inaad gobolka ka wada hadlaynaa, gobolkan ka wada hadlaynaa, may maqli.
Mee saddexdaa degmo waa lagu hayaa, labada degmo Baa dega soo.
Saddexdaa degmo. Degmada Ceel Afweyn nimanka Isaaq, adigu anigu haan kasta ahaadan Isaaq baa wadaleede. Adigu ama haddeer Isaaq ama Habar Jeclaa siiyeen ama Habar Yoonis laga qaaday. Anigu Habar Yoonis baan ku aqaanay. Haddii Isaaq laga ay ka qaadan yeelkadoodii, ninkaa Muse Ismaaciil baan ku aqaanay.
Sax.
Eeg, oo dad tuulooyin ka soo galay Habar Jecladu ahaan jireen ee iyagaa iska lahaan jiray.
May, waan gartay iminka ninkan waxaad
Okay, magaalada Ceerigaabaa soo hadhay inaad horta oo ay tahay waa afar xaafadood. Afarta xaafadood laba Warsangeli baaba deganba, hal xaafadna Isaaq baa iskugu urura.
Waay, markaa midaan kuu sheegay horta ninkan waxaad weydiisay.
Hal xaafadna Dhulbixinta ay ku laandheereeyeen.
Horta qaylina sugdayaar lama qayliya, qayladu ma wanaagsan. Horta mid ninka su'aal baad weydiisay, waxaad ku tiri degmo quro degta sheeg baad ku tiri. Waxa uu kugu yidhi Ceerigaabaan degaa, ama xaafad ha ka dego ama sub district ha ka dego ama magaraysaay xaafad barhkeed ha ka degay. Ninkaasi degmo wuu sheegtay, soo maha?
Dee matuulan matuulu sheeganaya marka.
Ceerigaaba soo kuma odhan Ceerigaabaan degaa soo degmo.
Ceerigaab anaaba sheeganaysa, uu sheegan karaa uu eeg.
May horta
Inaad beenu jirtaan kuu sheegaya. Sidaasoo kale wuxuu sheegan lahaa Ceel Afweyn, hebel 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 kale.
Way Mawlidow, haddaba hadalkii soo gaarsiin walaal.
Degmo gaaraad.
Labada nin ma u kala markhaati furaa anigu?
Ukaadi, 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 hanoo kala markhaati furin, Mawlidow.
Oo maxaa dee hadalka lagu soo
Adiga.
Dee marka ma labadiina isku celcelinaya meesha dhagxaan baa marka.
Ninkani wuu hadlay,
Su'aali weydiiyey laangaab iyo laangaab ku
Waa bal muudka yara gala. Mawlidow, hadalka soo yara gaarsiin walaal haddaba.
Laangaab baas iyo waxaas meesha ma yeelan.
Mawlidow, hadalka aniga aniga soo maaha. Waa bal ukaadiya dee, muudka wada gala. Mawlidow, aan hadalka le haddaba dhegeyso haddaba mid
War saad u leedahay dee nin baa su'aali weydiiyey, bal aan dhamaysta hadal jawaabta.
Wareer Farxiyow, inaad doodyahan ma tiida.
Inaadeer, ninkani hadalka macaashireed ba waxna ma sheegin moogtay.
Nin doodyahan aan xanaaqayn baa la doonayaa, laakiin laangaab baa.
Waar Mawlidow, midbaan kuu sheegaya. Eeg Mawlidow, anigu hadalka waa soo koobaya moogtay.
Hadalka in la iskululaystaa.
Mawlidow, horta inaan muudkayga yara gala.
Mawlido horta may maqli Mawlido in
Meesha yaala taariikhi iyo qodobbaa yaala, wixii waa la qodobeeyaa dadka waa in wax loo sheegaa.
Mawlidow, anigu hadalka waa soo koobaya in adeere laba kelmadood baan odhanayaa. Horta mid baan sheegayaa, anigu magaalada Cergaabaan idhi baan degma ahaan u leeyahay, waan caddaynaya, caddaynteedaan keenaya. Anigu dhulka Soomaalidu waxa ugu horreysay dowladda yeeshaan 1961 ee 1960-kii ugu horreysay. From 1960 up to now, nin Muuse Ismaaciila mooyaane nin kale magaalada Cergaabo maayar kama noqon.
Taasi waxay caddayn u tahay.
War been ha sheegin.
Balukaadi, balukaadi,
Annagaa fadhina, been ha sheegin.
Taa Ilaahay baad been u sheegtay.
Been ha sheegin, waa lagula fadhiyaa ree Ceerigaaba ku jira meesha.
Yes, boso inaad ikaadi.
Ninka ka aamuso, hadalka u daaya. War maxaa dadka
Way, inaad ikaadi. Taablo yarkaadi, taablo yarkaadi, haddaan ku yar qabo. Way, inaad yarkaadi.
Yara gala.
Waa saki.
Mawlidow horta niyow de in adeer yaa ilaaha alcaalam.
May
Aan tolkay la hadlay.
Ninka mud ka gala inaad gacyo mud ka gala u daaya, ha hadla markuu hadlan ku hadlanayo.
Karayaan.
Hadal wado wado.
Way, dhamee, ha dhameeyo, dhameeyo.
Wabalniyow nimanka liidka yarga anigu mid baan sheegayaa. Magaalada Ceerigaabo anigu ilaa iyo 1960-kii ilaa maanta anigaa baa maayarka ah. Taasi waxay caddayn u tahay inaan anigu ninka deegaan kale ahay, ma fahmaysaa? Taa haddana kaga imaado, niw ninkani nimankani waxay wuxuu ka sheekeynaya Laasqoray iyo Baran iyo dhulkaas ka sheekeynaya. Horta niw Laasqoray waa afar waabood oo af maxaa ku dhahday dadka kasoo dhex toosaa 100 qof xitaa ma gaadhaan. Maanta waxaa ka weyn Maydh, waxaa ka weyn Xiis, waxaa ka weyn Shalcaw. Macnaha xitaa dee deegaan ahaan iyo dad ahaan iyo magaalo ahaan dhulkaasa uga weyn. 1000 magaalo oo ka waaweyn baa jirta. Yiflaa jirta, waxaa jirta Midhishaa jirta, waxaa jirta Garadag baa jirta, waxaa jirta Ceelaf Weyn baa jirta, waxaa jirta dee malaayiin magaalo oo ka waaweyn maanta oo dadka kasoo toosaa ay maxaa ku dhahda ay 10 jeer kusoo laablaabmayaan baa jira. Degmooyinkan uu ninkani sheegayaa dowladdii Siyaad Barraa magacowday, hab qabiiliyana way ku magacowday dhulkaa Harti, hab darawdiisama oo Harti ay deegaanka ay macnaha ugu magacowday bay ku magacowday. Maanta dhulkaas yaa ku nool? Dadka ku nooli mawlidow Laasqorad inuu ka sheekeynayo waa afar waabood isku soo horjeedo, wallaahi 100 qof kama soo toosaan xitaa dadka ku nooli, ma fahmaysaa?
Way, population kuma yimid baa leeyahay, sax, waa gartay.
Haa, kuma noola. Marka laguma xisaabtami karo maanta systemkii Siyaad Barre, dowladda Siyaad Barre maanta ma shaqeyso. Waxa ka shaqeeya wax la yidhahdo Somaliland. Somaliland gobolay leedahay, lix gobol bay Somaliland leedahay. Waxay leedahay maxaa ku dhahday intaasoo degmay leedahay. Nidaamka Somaliland baa khuseeya dadka deegaanka ku nool iyo intii Somaliland ay ka talisoba nidaamka Somaliland iyo systemka Somaliland baa ka shaqeeya khuseeyana. Mawlido, mid biya kama dhibcaanaan kuu sheegaya. Nuni ciddii halka ka hadlaysa iyo ciddii murmaysa iyo ciddii qaylinaysa iyaday u taalla, laakiin mawlido anigu mid iga qor. Caawa halkaasaynu ka wada hadlaynaa, soo maaha? Kasoo qaad mawlidow, insha Allah waxaan arki doonaa inaynu isugu nimaadno dhowr bilood ka bacdi, maybe 3 bilood ka bacdi, 4 bilood ka bacdi, 5 bilood ka bacdi ama sanad ka bacdi. Waxaan kuu ballan qaadayaa hadalka aan maanta halkaa kaa idhi inuu xaqiiqo yahay. Magaalada Ceerigaabo iyo deegaanka kusoo wareegsan ee Somaliland ka taliso inuu siduu maanta amnigu yahay berrina amni u ahaan doono. Dadka halkaa ku noolna ay Somaliland daris yihiin, calankooda aaminsan yihiin, dalkooda aaminsan yihiin, shacab reer Somalilandna oo halkaa ku nool oo dowladooda taageersan ay yihiin ayna ahaan doonaan. Laakiinse ciddii kale ee dee inaadeer wax iska celin ku jirto, ee qalbadu jaban tahay, ee dee maxaan ku dhahdaye si kale u hadlaysaa, dee iyagoo khusaysaa. Anigu laakiin biyo kama dhacaanka
Halkaa yara dhig marka, halkaa way.
Wareer mayluuda ii dhib haddaba dee. Mayluuda ii dhib inaay.
U kaadi haddaba, in yar baan kelmad odhanaya.
Inaa Inaa u kaadi, inaa u kaadi, mar waa u kaadi inaad aragto mar reer Ceerigaabaa tahay.
Yarkaadi.
Maanta laba dhul laga hadlaya.
U kaadi, laba kelmadood baan odhanayaa. Horta magaalada aad tidhi Midhisha.
Inaad ere bal u kaadi, mud naga garata.
Way, horta yes boss, oo arrimaha populationka waynu iman doonaa. Arrimaha degmooyinka ninkaas uu qaybiyey, saddex buu ka dhigay ninkaas Hartiga u hadlayay Dhulbahante. Saddexda sida loo kala dego populationka waynu iman doonaa, iyo magaalada imisaa degan iyo dadka ku nool waa imisa, xisaabaadka waynu iman doonaa. Saddexdaa degmo yaa la dega? Saddexdaa degme uu sheegay, bal horta adigu Ceere, gobolka Sanaag ama Ceere Gaabo yaa dega? Sida markaa dooda hadalkii kaa
Ii kaadi horta mayluuda og salaam iyaga. Anigu horta waan dareef garanayaan. Marka anigu mikrofoonku ii fiicayaan soo qabsa. Hadda markii dhaweedna waa ku soo celinaya baa tiraan oo hadlayo, maad soo celin, qof kala soo saartay. Horta niyow, horta mayluudow, horta waxaan kuu sheegayaa, horta meesha waxbaa la isdhex dhigdhigayaa hadal. Horta niyow, Ceerigaabo dee eeg, saddex degmo horta oo Laasqoray iyo Dhahar iyo Baran meesha la yidhaahdo. Wuxuu yidhi hadda ninkii hadlayay waa saddex waabood buu yidhi, taydaa ka population badan. Marka annagu taada ma annagaa naqaano waxa ku nool, annaguna taada waa saddex waabood baanu leenahay. Horta taas waa mid. Okay, tan kale uu kuu soo baalkeeyey uu yidhi dowladdii Siyaad Barraag macaawdo ee dowlad Somaliland la yidhahda baa ka jirta. Haddii tii Somaliland tii Siyaad Barre aanad aqoonsanayn, marka taada ayaa aqoonsan. Annaguna taasaanu ku leenahay. Marka tii Siyaad Barraa shaqaynaysa, wax kaloo ka shaqaynayaana ma jiraan. Taasina waa mid. Midda uu hadalkala soo dooranayo uu yidhi tii Siyaad Barre ayaa aqoonsanaya, Somaliland baa meesha ka shaqaysa. Annana Somaliland ma aqoonsanin, dowladdii Soomaaliya 18-kii gobol ayaa Soomaaliya weli ka shaqeeya. Waa midda isagu isu haysto. Midda kalena waxaan ugu noqonayaa.
Midda uu yidhi ilaa iyo 60-kii aniga wax ka ahaa adee 60-kii markii Ingiriisku joogay Cumar Hoorri baa ka ahaa. Cumar Hoorri ma adigu ahaa? Miyaanu nin Warsangeli ahayn? Cumar Hoorri baa ka ahaa markii Ingiriiska oo nin Warsangeli ah. Markii dambeetona oo berigii dambeetona waxay ahaan jiray Cabdibool baa ahaan jiray, isaguna nin Warsangeliya. Cabdibool markii dambe waxaa laga bedelay Miro Maxamed Nuux oo u aqoonsanaya ninkaas isagu ahaa oo duqa magaalada ahaa, nin Habar Yoonisa u ahaa. Laakiin Miro Maxamed Nuux markaa uu ahaana barasaabka magaalada aniga ahaa oo Jibriil Cali Salaad baa ahaa. Eeg, waa ina yaro meesha ka soo gelaya dad reer Ceerigaabaa meesha kula fadhiya. Ii kaadi, oo kaa daaweyn baa meesha fadhiya oo reer Ceerigaaba ah. Ii kaadi, ma garanaysaa? Ee waa ahaa oo nin kale nin walba uu garanaya. Jibriil Cali Salaad baa ahaa duqa magaalada, Miro Maxamed Nuux baa ahaa, nin Habar Yoonisa buu ahaa. Ninkii ka horreeyey laakiin yuu ahaa Cabdibool buu ahaa, nin Warsangeliya. 60-ka uu ka sheekeynayo Ingiriisku joogana nin walba waa ogyahay. Cumar Hoorri baa ahaa. Cumar Hoorrina nin Warsangeliya buu ahaa oo Jibriil oo
Jimciila u kaadi.
Okay, oo Jibriil Siciidka ii kaadi. Kaasi waa mid ilaa mudiga gal, waa mid dawla soo ordayay uu leeyahay. Waxaan u malanaya, wuxuu u malanaya meeshan inay carruur ay ku jiraan dadkaas.
Hartiga laba nin baad sheegtay soma? Hartiga laba nin baad ilaa hadda sheegtay soma?
Saddex ahaa, nin Dhulbahantaa ka horreeyey.
Saaray, u kaadi inaad adna u kaadi, ninkaasaa la wareysanaya.
Ah, u kaadi.
Ilaa laba
Ii kaadi. Horta taasi waa mid. Tan kale oo kuu soo hadhay oo marka laga hadlayo uu yidhi, wuxuu yidhi degmo sheegaa la yidhi, wuxuu yidhi degmada Ceerigaabo. War degmada Ceerigaabo afar beelood baa lagu wada degaa, maadigaa iskale ma lihid. Magaalada Ceerigaabona midaan kuu sheegaya hadda laleeyahay.
Cadee, cadee, sax.
Eeg, majority-ga magaalada Ceerigaabo markii loo eegayo ama degaan ahaan loo eegayo ama deegaanka magaalada Ceerigaabo loo eegayo, ama hartigaa badanaya ama waa isleegyihiin. Cid majority magaalada Ceerigaabo oo maanta markaa deegaankeeda u adkeeyo ma jirto. Taasi waa mid. Tan kale oo uu kuusoo hadeer isagu kuu keenayo uu leeyahay ee dad baa la xidxidho, markii dhawo dad baa la qaado, Garadag baa la geeyey. 48 qof baa Garadag la geeyey. 40 iyo qof sideedda qof ee Garadag la geeyey, 27 baa Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa, 22-na waa Harti. Ma garanaysaa?
Waa gartay.
Sida dadka lagu xidhay, sababtoo ah magaalada Ceerigaabo markii xaflada ka dhacayso dadkana waa dad iswada garanaya oo meel wada degan. Xafladda laguma tago dadku wax ay aqoonsan yihiin ama mabda kuma tagaan, laakiin waxa lagu tagaa garasho iyo dadku inay isgaranayaan oo reer Ceerigaabo yihiin. Dad ka soo jeedo Habar Jeclo iyo Habar Jecla ayaa joogay oo dabaaldega ka qayb ahaa, waana la ururiyey. 27 baa dadka la geeyey meesha ku mid ah. Waana wax caddaan oo nin walba uu og yahay oo maanta dadka xidhxidhana 22 baa Hartiya, 27-na waa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Okay, maxay weydiinay?
Yes boss, waxaad sheegtay 48-ka qof ee la xidhay in Isaaqu yahiin, ma garanaysaa, 22 qof soma dadka la xidhay?
Me 27 iyagaaba badan, 22 baa Hartiga ah, waa 27.
Laakiin ujeedka dadka loo xidhay soo ma aha inay calanka Maakhir qaateen oo Somaliland maadaama meesha awood ku leedahay aan la ogolayn calanka Maakhir, soo maha sababta loo xidhay? Taas maha?
Way maqlaysaa?
Ha, horta sababta
Waxaa loo eeg, fiiri xafladda, eeg magaalada Ceerigaabo soo laguma le Somaliland baa ka talisa. Xafladda 18-ka May marka ay ka dhacdo, sanad walba ay ka dhacdo, aanay rabshadi ka dhicin oo dad lagu xidhxidhaa ma jirto, ma jirto. Every fucking day baa lagu xidhaa, weliba dad ku dhintaan. Beri walba ay dhacdo oo 18-ka May dhacdo, rabshad baa dhacda, dad baana la qabtaa, ilaa Hargeysa la geeyaa, ilaa iyo Garadag, ilaa Ceerigaabo lagu xidhxidhaa. Ani ciday doontaa ha dhigatee, xaflad Ceerigaabo ka dhacaysa rabshadi way ka dhacdaa. Dadkana waxa loo xidhxidhay waa rabshad, laakiin awood dadka lagu qabto cidi ay awood ku muquunin karto oo Ceerigaabo inta ay dadkaga qaadan karto ay meel geyn kartaa ma jirto. Laakiin xafladda Somaliland 18-ka May hadda Somaantidhood may dhicin, ma habeenkii dhaweydoo dhacday baa dad lagu xidhxidhay oo 18-ka May ah. Mar kastoo ay ka dhacdo, because rabshada waa ka dhacdaa meel xaflada ka dhacayso.
Mawlidow, dib ii soo celi walaal, one minute, dib ii soo celi, warqad baan soo qaadaya, dib ii soo celi. Profilkayga warqad soo saaraya.
Yes boss, ii kaadi.
Ah, ku maqlay.
Weli halkaasaan weli waan ku daba socdaa, moogta weli hadalkaaga. Waxaan jecelahay horta in meesha barnaamijka waxaanu qabanay in xaqiiqada laga hadlo. 18 Mayda dadka lagu xidhxidhay, waxaa loo xidhxidhay dagaal iyagu ay sameeyeen baa laga yaabaa ama mushkilad kale oo daa isku hayaan iyagu. Laakiin dadka calanka Maakhir soo qaatay soo laguma haysto qadiyadda, soo laguma haysto oo politically dadkaas dad qadiyad u xidhan bay yihiin.
Mawlida, way isleynayeen labadii group isleynayay baa laga qabta.
Way maya, dhegeyso. Maxay isku leeyihiin boolis?
Waxay isku leynayeen ma dhacayso iyo way dhacaysaa, laba group.
Inaad horta yes boss baan weydiiyo, kaadi
Yes boss, udaa.
Yes boss baan weydiiyey. Yes boss, oo cadde, 18 Mayda marka la xiray, ma 18 Mayda boolisku diidanaayeen sababtaa 18 Mayda loo xiray? Tan waxay imika ay warbaahintoo dhan sheegaysaa in calanka Maakhir ay maadaama Somaliland meesha awood ku leedahay waxaa la diidan yahay Because of magaranaysa calankan Maakhir baa la diiday. Dadka waxaa loo xidhay, rasaasta loogu furay, dadka loo dhaawacayna de waa qadiyadan iyo calankan Maakhir. Maadaama Somaliland markaa hadalka de in meel kale misliin lagu sameeyo, wax kale loo turjumo arrintaas anigayla maaha hadde sida soo saas maaha.
Okay, okay, feri waxa weeye new eg xafladda calanka Maakhir markii hore meesha laga taagaya ama markii hore meesha la keenayaba ama lalahaa waa la dhiganayaa ama la cilaamiyey, cidina go'aan may soo saarin. Haddii la diidan yahay go'aan baa la soo saari lahaa ah in la yidhaahdo xafladdan lama dhigi karo ama xaflad kale lagama dhigi karo. Maadna dhegeysan, because marka wax la dhigayo Somalilandu waxay soo saartaa inaan meeshaa wax laga dhigi karin, go'aan bayna soo saartaa. Warqad ay soo saartay ama ay ku cadaynayso inaan la dhigi karin ma jirto, sababtoo ah waxay og tahay inaan dadkan waxooda lagu maamuli karin. Laakiin xidhxidhkani wuxuu ka yimi rabshad meesha ka dhacday, oo markay xafladdu bilaabatay ayaa meesha waxa ka dhacay rabshad baa ka dhacday, rabshadda ayaa dadka loo xidhxidhay. Taasina waxay ku cadaynaysaa dee haddii cid la doonayo ama ciddii xafladdan wadatay dee dad gaara la xidhxidhi lahaa, laakiin 27 baa xidhan, Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa, ma garanaysaa? Laakiin hadday dadku xafladda diidan tahay Somaliland, marka hore go'aan soo saari lahayd oo oran lahayd xaflad Ceerigaabo lagama dhigi karo, taliyaha booliskula sheegi lahaa, warqad la soo saari lahaa, ciddii ka dhigtana waa la xidhxidhaya, calan kale lalama iman karo. Ma iman, go'aankaasina kama soo bixin magaalada Ceerigaabo. Taasi waxay ku cadaynaysaa mid ka dhacday oo rabshada inay dadkaas soo xidhxidhmeen oo dadka loo xidhxidhay, iminkana ay u xidhxidhan yihiin, garanaysaa? Marka waxa weeye Mayludow.
Waay, soo markaa soo ururi, markaa soo ururi, waxaan rabnaa dhinaca kale inaan
Marka waxa weeye dad badan way sugayaan, waa soo ururayaa. Marka niyo waxaan ku soo ururayaa dadku eeg, waxa wanaagsan niyow eeg inaan been iyo waxaan iyo propaganda iyo been.
Maynaa run baa la doonaya, run baa la doonaya, waa beenta.
Run baa la doonayaa. Hadda ninka sidii uu sheegayey uu lahaa, wuxuu yidhi markii dhaweed lalahaa, wuxuu yidhi de wuxuu sheegayo, wuxuu lahaa anaa ka ahaa ilaa 60-kii, anaa ka ahaa baalkii, anaa ka egta, waxaasoo kale iyo rag iska celi, annaga kama sheekaynayno. Waxaana waa caddaan, waa wax la ogyahay, waa wax qoran, waa wax qoraalka ku jira. Magaalada Ceerigaabo dhiyo afar beelood baa lagu degaa. Midda uu ka hadlayo uu lahaa system baa jira ka maamulka Somaliland iyo ka power weyn oo ay dadka beeluhu ku heshiiyeen, waa runtii. Wax afar beelood la yidhahdo waa lagu wada degaa, laakiin afar beeloodka haddii dadkan kale beesha dhexe ka soo jeeda ay systemka Somaliland ee annagu aanan aaminsanayn ay dabcaan inay noola yimaadaan, dee afar beeloodka annaga maxaa naga garan? Annaguna afar beeloodka maba qorro saacaddaa laga bilaabo.
Waa mahadsantahay.
Maba qorroba haddii nolola yimaado annaga sheeka noocaas.
Iballaari, iballaari, iballaari.
Ii kaa Dahablow, Dahablow, iyada kaa dinaar.
Okay, waaya sikii uu inaad waa kaaga baxayaaba, laakiin warqad baan kaa soo dhigay, iballaari.
Maya, warqadda iskaba hayso, eeg waxaba ceebada inaad Cergaabo ku doodaba khalad inaad.
Sikii ku socda, ku socda.